Anaaba hadda dhahaaya baxariida naga dhexeeyo.
Ese ku dhehe ani xirma ma naga dhexeeyay adi wax. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel baa joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Haddii hameenku tahay hameen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Channelka daawanayso waa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan waxaan si xushmada kaaga codsanaya, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelka Cabdifataax Bulshaawi, inaad subscribe, like, share iyo comment, muuqaalkan aad si share garayso. Intaas oo dhan waxay tahay dhiirigelin. Haddaa hore nolo joogtana soo dhawow. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo prank. Prankigan waxaan ku sameynayaa gabar walaashay ah. Hadda ka hor muuqaal aan laba eray oo kaftan aan iri, waxaa arkaya commentiyada dadka qaar oo dhahaya maxaasaa u dhahaysaa oo ka xumaa, laakiin waxaan ii sheegayaa wax walba halkan aniga aan ka sheego, marka laga soo tago cadeymaha iyo xogaha aan wado, shakhsiyaadkan ka hadlayo waa shakhsiyaad aan isku dhownahay. Waxyaabahan ka hadlayo ama waxyaabahan sameynayna badanaa waa waxyaabaha ayaga marka horeba aan kala hadlo, aan raado muuqaalkan ma u fasaxanahay, saas ma u fasaxanahay, yani aan kala hadlo weeye. Yani wax aan lagu qanacsanayn meeshan ma soo geliyo. Laakiin tan hadda way ka duwan tahay. Tan waxay iga duwan tahay, prank baan rabaa inaan sameeyo. Prankiga aan sameeyo ma oga gabar walaashay ah. Waxaan rabaa inaan ku sameeyo Nini Dance. Shalay bay soo wacday, ilaa maantay soo wacday, miskooladeeda waa arkay, kama jawaabin. Isla iminkii igu soo celisay. Marka fikir waxaa kusoo dhacay inaan isku xanaajiyo, dabeecadda u bedesho, dembi ay islaan aan dusha ka saaro. Bal markaa Nini Dance say noqon doonta xaaladeeda ma garan karo, laakiin waan wacaynaa. Kabacdina waxaan ogaan doonaa aniga Nini Dance waxaan dhex maray. Halkaan ayaan kala soconayna haddii la idmo. Prank waxaan rabaa wallahi inaan ku sameeyo aan ayada aniga ayada aan isla ogeyn, laakiin aan rabo inaan kaadi kaga keeno, ku dhibo, kaga oheysiiyo. Dee waxaan prank lama oran karo, magac kale loo bixiyo, waxaan prank lama oran kare. Haddaan wacaynaa Nini, lambarkeeda u dhacayaa marka.
Hello.
Haa walaal.
Haa walaal.
Haa walaal, macir satanin.
Walaal waa fiicana walaal, see tahay?
Wallah khayr buraaqda. Shalay mar baa isoo wacday, maanta dhowr jeer baa soo wacday, muskulaadada arkaya, ma garat.
War dhowr jeeraa kusoo wacniyo, maxaa kaa qaldanaadi? Telefoonkana waa iga qaban weyse walaal.
Dee mayde, waxaa khaladka meeshu ka jira adiga waa dareemi karaa Soomaaliya. Qof weyn baa tahay, maanta ciyaal ma tihid, ma garanaysaa? Qof maanta wax loo sheegi karana ma tihid.
Abow, qaladka maxaa waa ii sheeg.
Haddii wixii haddii ma garanaysa Midaan kuu sheegay waxaad taqaaniin, wixii haddii ma garanaysaa aniga adiga inagu kooban yihiin waa macquul oo yani ma garanaysaa qofna dee maanta su-aasha kuma weydiinba, laakiin marka qof walba intii soo wacay Aftax maxaa kaga khalda, qof weyn baa ayada noocaas hata marka la yiraahdo maxaan ku jawaabaa?
Qaladka kaa galay ii sheeg walaal.
Ilaa wax walba adaa saa u samey karto, gal baa u samaynaysaa, soo maaha?
Dhib ma lahane, waxay yihiin ii sheeg, anaa kaa jaahil bixinaa. Wax aniga weliga laguma qabsanne.
Aniga aniga Waxa weeye dad badan baa ila soo xiriiray, ma fahanti?
Ii sheeg maxaa waaye?
Weliba hadda showgii ugu dambeeyey qaban dadka hadda ugu dambeeyey aa show hadda qabanaysay, waraajisi boy ha dhihin, ha dhihin qofteeda Fartuun Barbar, ha dhihin Faadimiina, Farxiya Fiska, kulli waxay ku leeyihiin maxaa ka jira gabadhi waxay noo sheegtay in aniga Cabdifatax Bulshaawi xiriir baan ka dhexeeyay Nini Dance.
Yaa kula soo
Waxaas maxaad kagu sheekaysa?
Walaalo, weligay waxaas ani maba ku hadlin, maba aqaanaba erey oo noocaasa, ma fahante? Weligay wax ma iga maqashay?
Wallaahi bilaahi waa war.
Mida kale fiiri, ani adi dad walaala aheene, goormay xiriir ani adina dhex mareenba?
Adaa u sheegtay ma adaa ku yidhi Soomaali dadka yaa u sheegay?
Yaa
Marka qofka Nini Dance baan ugu tiri buu leeyahay.
Abo, dadkan way iska war badan yihiin, moogida qofba lama aamino.
Hadda may almina xataa ani waxaa tirahdaa waa kuu qaadanaya walaal macna hadalka waa iri, laakiin kaftan baan u iri waa dhihi kartaa, wiiga fakada waa dhihi kartaa, laakiin ani
Walaal, kafta horta fiiri.
Sax.
Fiiri iyo fahan horta abo. Kaftan waxyaalaha laga kaftaminaa jirta, mogtahay?
Sax.
Aniga erey kaftan ee wallahi bili anaana qofna ula tegin, ma fahante?
Waaye xaa dadka marka waa nin sababta ku
Ifka hal wiilaa ii jooga, Allah iga qaadaa ku dhaa, wallahi inaan erey oo micnaha qaldan xataa qof aana ku dhihin, ma fahante? Ani adina inaan walaaltinima naga dhexeysane dadka dhan way ogyihiin. Sabab marka aniga adi wax maba naga dhexeeyaane, waa aan dad ula dhahayaa.
Waaye dadkan yaa u sheegay Maray?
Wax naga dhexeeya.
Dadkan yaa u sheegay qofkaas?
Dadka waa iska war jecel yihiin abo, waa iska war jecel yihiin. Waayo qof kuusoo sheegay miyaabaa ii sheeg.
Hal maaha, laba maaha, waraa waa Fartuun, waa nin, waa qofka ninka la Jesse Boy, waa Fartuun Balbalaarka, waa Faadimiina, waa Farxiya Fiski, waa intaa shoogooda qabanaysaa isla wada joogteen.
Midaa kuu sheegaa horta, midaa kuu sheegaa abow. Dad adiga oo maxaa dhahay oo Caadi walaaltinimo iyo ixtiraam iyo maxaa la dhahayaa naga dhexeeyaan oo weji oo nuuce ula tagaa Bulshaabi. Micnaha waxyaalaha qaar xataa kama hadla, moogtaa, waxyaalaha qaar wallahi xataa qofka aan xiriir hadduu lacala igala dhexeeya, xataa aniga public xataa kama dhigo oo dadka uguma sheekeeyo wallahi, ma fahante? Mida kale, ani adigu wax walaaltinimo ahayn maa naga dhexeeya aduu Ilaahay ka cabsanayo.
May, ani hadda waxa weye ani calaa taala wallahi shalay ilaa maanta madaxaas ay qarxsanaan, fahantay?
Dhib.
Sababta dadkaas ay maalin igu soo celcelinaya
Walaal fiiri, Bulshaabi, horta isdeji, fiiri walaalo, idhegeyso horta, midaa kuu sheegaya. Wallahi horta aniga waaba iska xishood badana, sow anaaba dad wada tegeen waxyaalaha qaar kow dhe qof hadduu xiriir nala leeyahana anaaba maxaa laa taagan ahayn, ma fahante? Okay, xagga iska dhig abow, dadka kuusoo sheegay haddaa ii caddee i karti, ii caddee walaal.
Aniga waa kuu sheegayba.
Dadkaas ani hal qof hal qofaa saas isoo dhahay ma jirto, 10 qofood 10 qofood yaa raacaa marka.
Dhegeyso, waa inta ugu dambeysay hadda showga markaa wada qabanayseen uraa. Aniga waxa weye Jisi waa isla hadalnay, Fadimino waa isla hadalnay, Fatxi Fiska waa isla hadalnay kullu.
Maba sheekeys, maba afaaraas maba ka sheekaysanaba, weji iyo walaaltinimo bisaas ku aragnaa abo.
Ayaa u sheegay markee haye markaa showga qabanayseen ee dhee Sax.
Marka abo iga daa dhibke. Abo dhibka iga daanoo sheeko oo waxaa ii wadaa dee hebelow saan yiri, waxaas dhan ma jeerin walaal Bulshaabiyo, maxaa saas ka wadaa?
Ma wallahi dhimaad Ma wallahi daacada kula hadlay, laakiin wallahi saas kama filayn qof weyn oo mas'uul ah kuga, laakiin aan beenta iga sheegto tiraahdeed waxyaabaha aanan.
Okay, ciyaala ah ka soo qaaday, haye, anaaba iribo, maxaa kale?
De maxaa kale, maxay tahay?
Abo iga daanoo dhibka noo.
De dhib maaha, dadka inaad saa ku tira wallahi khalad beenin, aan wax iskama filayn qof weyn oo mas'uul ah, wax dhaqan xumo wey, ma garatay?
Hadda ma ninia intaas maxaa la dhahay aad ugu caraysaneed oo telefoonka intaas kusoo wacay aad igu dhegeysanaysay?
De waxaas mada waa u qaadan waayo nin waxaan kuri qof aniga walaashay ahayd ixtiraamaa naga dhexeeyo.
Abo mar dambe ma fiiri, maba kusoo raadinayo ani hadiiba erey inaa igu qabsata bilaawd abo, weji walaaltinimo iyo kalgaceel maahine iyo walaaltinimo oo ani adi naga dhexays maahine aan kuusoo xiriirina maahine abo Bulshaabiyo, saana kuguma aqooni, fiiri, saana kuguma aqooni ani, saana kuguma aqooni he.
Wixii dhegeyso, wixii ani adiga naga dhexeeyey, wixii dhegeyso horta, wixii aniga naga dhexeeyey, aniga naga dhexeeyey, ani wanaaga kugu bartay, walaashay baa tahay, dadkaasna waa igu dirtay dadkaas. Hadda waxa weeye maxaa ku qancinaya marka aniga?
Abo naag ma ewel xiriir kala dhexeeya aad horta ii sheeg.
Ya.
Na anaaba hadda fiiri, anaaba toos anaaba hadda dhahaaya xiriira naga dhexeeyo haddee sheekadaas.
Ese ku dhehe ani xirma ma naga dhexeeyey adi wax dadka ma igu diri, ani suuqa ma iga xiri ani.
Waa kugu diraa sababta aad waxyaala aan qaadi karna abo, telefoonkaa iska diminayo, dhaaf miyo hay waaline.
Maxay de iska dimina, maxay tahay see u dimaysaa aniga wanaaga soo garbaxdaa.
Abo fiiri, okay, fiiri, waayahay, aniga waxyaalaha qaar weligeed maa kala hadlay. Ani adi waa agte wax naga dhexeey walaaltinimay ahaayeen intaasoo sanaa maxaa la socon waa aragtay.
Ee haddaba ku adkaysanaysaa oo leedahay anaaba cadaysanaya leedahay, mar waxaa leedahay waa iri baa leeyahay, xagee ku raacaa?
Weligay kelimad qaldama iga aragtay? Fiiri abo, fiiri, kelimad qaldama weligay iga aragtay?
May.
Okay, hadda kelimad oo qaldama ani uu dhahay marka haddii xataa ee wax naga dhexeeya lacala waa xataa sida qof kale ugu sheekeynaya, lacala haddii naga dhexeeya hadda ma wax mama naga dhexeeyaane.
May, hadda waad leedahay waa
Xataa dumaash naagta hadda fiiri aa isleedahay way kaaga caraysantaa aad u gubanaysid, xataa koolka soo saar, anaa la hadlaa u dhahaaya nini inaan wax naga dhexeyn, anaa u cadeyna hadaarta xataa anoo cabsiga ahayn oo weliba xushmad iyo walaaltinimo aa u muujinayo adiga aan ku muujinayo.
war xataa war xataa hees jacaylaan soo wadaa dhahday, hees jacayl xataa soo wadaa dhahday, warkaa ugu waaweynaada walaa nin insaan maan kowdhe.
Salaamaad abo, marka waxaaga sheeko kalaa u arkaa, marka abo iga daanoo dhibka iga dhaafniyo.
Waxaas karta.
Bulshaabiyo maba kusoo raadsanaa haddaaba saas tahay bis.
Nin kowdhe carta telefoonka uga jirtay nin daan soo xanaaqday prankigan. Ani adi wallahi ani islamaanan ogeyn, laakiin wallahi inaan isla ogeyn, laakiin daacad bay igu warramaysaa. Ana wax aysan aan naga dhexayn baa qoftan ku haystaa. Mar labaad baan kool ku celinaya, aan leeyahay waa pranki ee naga raali noqo, laakiin inay qabanayso in kale Allahu aclam, laakiin insha Allah inay qabtaa rajeynaya dadka marka dhacaya. Adinina kaarka maxaa telefoon ku jirtana?
Teleefoonkaaga inaa ka xanaaqa iga heesaabo, teleefoonkaaga dhan inaa ka xanaaqo walaahi.
May walaal, macarta caadiska dhorta shaydaanka iska naar kowdhe.
War anoo xilligan anoo hurdaa intaa soo kaca telefoonkaa qabta, sow xishmadaa kuu xishmay walaa intaan qof saacadan qof telefoon aa ka qabto adi ahayn ma jirto, ma fahante?
May.
Xishmad iyo walaaltinimo bisa hadda maxaa dhahay Intaas shal iyo maanta iyo daraada maxaa dhahaa isweysaneedeeni, bal wuxuu ku dhahaa weydiiya is dhahay, ma fahante?
Maynini dance.
Hadda hadalkaanaaba ii keento waa naxsanaa, baacuuda bilaahi.
May waa macaan xasada kor bax baraankii muuqaalaa duubaya, baraanka kugu sameynaya, ma fahanti?
Muuqaal ah?
Ha wallahi, muuqaal YouTube-ka duubanaya, baraanka horena caawa kugu sameeyo. Ee asxaabtii dadka Cabdi Bulshaawi maxaa leedaha?
Asxaabtaada oo kugu xeeran horta waxaa leeyahay kowdhe.
Sax.
Nini Dance horta caawa waa la galay kowdhe, Bulshaabiyaana galay, Bulshaabina wax maba ka dhigi kara hadduu baranki waaya dhahay. Walaal macaan, horta walaahi bilaa waa yaabanahay.
Horta aad aaga xumahay hurdada aan kaa kicinay iyo buuqa aan kugu furay iyo naxdintan iyo programkaas oo dhan.
Asxaabtaada waa salaamaya dhammaantood si u dhan yihiin. Ilaahay maxaa dhahay asku kindaayo, laakiin abuu barankayga ha ila soo raaday Ilaaha.
Insha Allah. Asxaabta Nini Dancer taageersan horta.
Jisboy xataa abuu baranka ku samey, cid baranka ku samaysa malaha mugtaa, Jisboy ku samey.
Mukula jooga hadda asagi?
Abuu ma ila joogo.
Anaa wacay dhimal, anaa marku sameynaayo. Nini Dancer horta bal waraysi baa soo socda, maqli muuqaal oo dhammaystiran oo dhinacyo badan taabanayo, fankaaga quseeya. Ugu dambeyn dadkan maxaa le wax heesa cusub aad dabka soo saaran oo soo wada ma jiraan?
Midaa soo socota kow dheh.
Sax.
Berita soo baxaysaa hadduu Alla idmo.
Officialkeeda mise?
Official waay ahaa, Kaskay Production aa lasoo dhigayaa. Weliba heesta waxay ka hadlaysaa dee libaaxad, ma fahante?
Sax, keligaa waa qaadaya mise lagula jiraa?
Keligaa qaadaayo.
Sax.
Marka heestaasa dabka soo saara, ma fahante?
Heestaasna waa soo dhaweynaynaa. Cabdi Bulshaawi officialna raashinkiisa waa diyaar, uu bixin doonaa. Shacabka Cabdi Bulshaawi ku xiran insha Allah heestaas way soo dhaweyn doonaan, magaaladana way qabsan doontaa. Adeer macaan, waxa weye boqorada raabka ee waxa weye Soomaalida maanta waa adiga ee Nini Dance dhaxal ahaan Soomaali u haystaan. Hore u soco, guuleyso.
Maadaama boqorada raabka oo ewelba maxaa dhahay anoo liyac leema saaray, haddana adiga iisii dhahay bis ani intaasaaba iga badan, ma fahante?
May, wallahi boqoradeena tani waa ku aaminsannahay, magarata? Boqorada raabka, boqorad kale oo raab ilaa hadda gabar kale oo raabara oo Soomaali aan Nini Dance ahayn lama hayo.
Hees kaloo adiga oo waxaan kuu wadaa mataqaanaa?
Sax.
Adiga horta maba kuu sheegaa, heesaa kuu soo qaada, laakiin inaa la maqlo bis lee rabaa, ma fahante? Adiga hadda maba kaaga sii dhacaa, laakiin adigana heesaa kuu soo wadaa, ogaa.
Surprise baa ka dhigaysaa.
Adiga iyo walaalka yariiska Xamse Asad hal heesoo kal ilaaba idiin soo wadaa oo adinka idinkugu talagal, ma fahante?
Sax. Kal iyo laab waa kaaga fadhinaa, waa kaa sugaynaa.
Insha Allah, soo saaran tahay.
Team Bulshaawi iyo Cabdi Bulshaawi ayagana waa kaaga fadhiyaan, boqorada raabka Nini Dance.
Thank you.
Waxaan ku leenahay guuleyso oo horumar maca, walaal qaali.
Thank you walaal, waa mahadsan tahay.
Hay.
Barankayga xanuunkana iga ilaali, wadnaha ee xanuuno.
Waa diyaar, insha Allah anaa kasoo wacay walaal. Muuqaalkeena intaas kusoo gabagabeyneynaa.
Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar.